Pylori baad qabtaa, waxaad go'aansatay inaad soontid. Dhegayso walaalo. Walaalo, hadday caloosha ku xanuunayso, aad gaajada xamili karayn, waxaa u baahantahay caloosha every 3 hours cunto therapy ah inaad siisid. Therapy. Marka therapygaas ay gaajada kaa biiso, aad degtid, biidni Illaahi tacaala waad soomi kartaa, waanaad ka gaari kartaana Ramadaan, waa ka gaari kartaa. Laakiin jirka ha dhibin. Khalaas, jirka wuu xanuunsanaya. Intaanad Ramadaan soo gelin inaad isbogsiisid bay ahayd. Way dhacday Maryanay, qadar Allah ma shaa facal. Okay Maryan, way dhacday. Ayib, iminka adiga waxaa ku haya H pylori ama gaas ama caloosha ku xanuunaysa. Calooshaaduna heedhe waxay u baahan tahay la kabo. Gaajada haddaad isku eegtid, xanuun xanuun baad dareemaysaa. Soonka jabi, 3 hal 4 saacadoodna waa inaad caloosha wax gelisid. Cuntadaad gelisna ha noqoto cuntooyin calooshu ay u baahan tahay. Isdiiwaangeli warshada caafimaadka iyo dhaqanka, warshada caafimaadka sa lagu baro. Asalaamu calaykum.